Waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Dhinaca kalena aynu ku fiirino qodobada warkan. Dalka Ruushka iyo dalkaasi Ukraine dagaalkoodii oo weji kala yeeshay. Sida muuqatana, dowladda dalkaasi Russia waxa ay saacadihii ugu dambeysay oo dhan ay dooneysay inay xadido khasaaraha weeraro xirxiraha oo ka imaanaya dhinaca Ukraine, kuwaasoo u eg inay jawi kale u sameeyeen dagaalka. Dagaaladii iyo iskahorimaadadii ugu dambeeyey oo dhan ayaa u muuqday inay keeneen, ayaa layidhi, dhibaatooyin aada u xoogan, kadib markii nidaamka Ukraine ka jira uu go'aansaday in gudaha wadankaasi Ukraine keliya aysan noqonin goobaha laisku dilayo, laakiin dagaalka loo daadajiyo islamarkaana loo dhileedgeedgareeyo, ay yidhahdeen, gudaha wadankaasi Russia laftiisa. Gobolka Lipetsk ayaa ugu dambeeyey goobihii ugu dambeeyey ciidamo xira xira oo isku xidhan iyo weliba duulaamo la yaab leh oo la adeegsanayo diyaaradaha droneska aan cidi wadin iyo sidoo kale agabyo ciidamada gurgura ah oo agabyo kala duwan oo military wata ay u dhaceen gudaha wadankaasi Russia. Gudoomiyaha gobolkaasi ayaa goorsii horese sheegay in burbur aada baaxad weyn loo geystay goobaha dhinaca tabarta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ah, wuxuuna ka digay in dadka ugu dambeeyay halkaasi ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay ay noqon doonaan kuwa loo aaro. Gobernatoraha oo la yiraahdo Igor Artamonov ayaa waxa uu Telegramka uu kusoo qoray in wadankiisu haatan ay diyaarsan yihiin inay qaadaan tallaabooyin wuxuu ugu yeedhay xujeyn ah oo lagu xujeynayo in ay ciidamada wadankaasi Ukraine ay bixiyaan qorka wixii ay ka geysteen halkaasi, taasoo ah in lagu ciqaabo laguna dhibaateeyo, ayuu yihi, gacmaha ciidamada gurguraya iyo kuwa awoodda badan dalka Russia. Khamiistiina madaxweynaha dalkaasi Ukraine Vladimir Zelensky ayaa waxa uu sheegay in weeraradu ay yihiin kuwii ugu horreeyey ee markii ugu horreysay ay doonayeen inay ku dareensiiyaan xanuunka iyo cawaaqib xumada ay leedahay weerarka gudaha ee wadankooda lagu soo qaaday. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee Ruushka aynu geyno dagaalka dhulkiisa. Sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa in ay gebi ahaanba dareemaan wixii ay annagana markiyeen, ayuu Zelenski markaasi sheegay, taasoo u ekayd in si aada u muuqata uu u darbayay islamarkaana u muujinayay in markii ugu horreysay ciidda wadanka Ruushka la isku dilo ay noqoto taariikhda tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Tani waxa ay diraysaa fariimo isku dhafan, waxayna u muuqataa in dowladda Russia hadeerta ay xoojeysan tahay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa bishii July waxay sameeyeen weeraro aada u ba'an oo gaadmo u badnaa, waxayna laayeen inta badan afaafka ciidamada goobta ay fadhiyeen Ukraine, ayagoo kaga dayriyey inay 60,000 oo askari ka takhaluseen. Haddaba hub aada casri u ah oo kusoo qulqulaya jiidaha dagaalka oo ay ku jiraan agabyo kala duwan oo gantaalaha laba dhaca, kuwa markaasi cirka cir iyo sidoo kale deegaano hor leh oo ay isku ballaariyeen, intuba waxay keenaysaa dhibaatadani inay noqoto mid sii markaasi taqalanta. Sida ay sheegayaan gobolada Kharkiv iyo gobolka Belgorod intaba weeraro ayaa ku socda, sida uu sheegaya Agrof Artamonov oo ah markaasi gobernatoraha gobolkaasi, wuxuuna sheegay in cadowyadani ay isku xidhan ay yihiin kuwo reer galbeedku ay dabada ka taagan yihiin, isagoo ka digay inay dhagay faray ku dhici doonto kooxaha weerarka soo qaaday. Hadeertana dowladda dalkooda aysan haba yaraatee in yarna hagra doonin si ay uga jawaabto weerarka ciidda gudaha ee waddanka soo gaadhay. Tani waa mid loo arki karayo haddaba tallaabo aada u weyn oo Ukraine ay ku bedeshay dhinaca daymaaniga iyo habsami socodka dagaalka iyo natiijada dagaalku si ay u ekaa doonto. Waa markii ugu horreysay ee Belgorod ay dareento weerar tan iyo 1941-dii, markii ciidamadii dhegeysnaa ee Naasigu ay weerar ku qaadeen. Tani waxay u egtay haddaba taariikh kale oo isqoraysa, waana arrimaha looga baqayo wadnahan afarta lagaga haya ayaa laleeyahay in dagaalku isku bedelo mid gobol, kadibna mid adduunka oo dhan uu noqdo. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay go'aansadeen inay dunida geliyaan dagaalkii saddexaad ee dunida, iyagoo kasoo bilaabi doona dhowr afaaf oo ugu weyn yahay dagaalka Qase, oo marka u horeysa ay u bedeli doonaan dagaal goboleed, kadibna aakhirka ku dambeyn doona dagaal dhigmaydh ah oo dunida oo dhan gees ka gees qabsada. Waxa uu sheegayaa inay taasi noqon doonto waxyaalaha keenaya aakhirka ama ugu dambeynta, baa layidhi, wax loogu yeedhay dagaaladu inay isugu darmaan dhowr weji oo ay dhowr weji oo kala duwan ay yeeshaan. Markana dowladda dalka Russia waxay ka digaysaa inay khasab ku tahay inay isdifaacdo oo ay ka hortagto waxay ugu yeedheen digdigtar dalalka reer galbeedka ay dabada ka riixayaan, oo ah waxay ugu yeedheen nidaam tabar yar oo waali ah, kaasoo uu wato nin sii waalan oo si hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena shir deg deg ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isugu yeedhay, kaasoo uu isugu yeedhay khubarada dhinaca amniga qaranka ee dalka si looga tashado tallaabooyinka wax iska caabinta iyo sidoo kale in la xaqiijiyo, ayuu yidhi, in dib loo celiyo dambiilayaasha aadka u waaweyn. Waxaa la sheegay in ajandaha shirka uu goorsii horeysay uu ku jiray in xubnaha amniga qaranku ay la yimaadaan qorshe cusub oo runtii lagu baacinayo, ayaa layidhi, ciidamada maamulkaasi kasoo farcamay ay ugu yeedhaan Naasiyiinta. Ku-xigeenka taliska amniga qaranka ee dalkaasi, oo ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Dmitry Medvedev, ayaa soo isagoo qorsheeyey islamarkaana qiray in loo baahan yahay dagaalku inuu noqdo jawaabta la bixinaya mid kulul, Xun, arxan daran, sidoo kalena adhaxa goyn ah. Dhanka kalena, xogayaha guud ee ururkaasi Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay in uu ka rabo baarlamaanka wadanka inay dalka geliyaan isdifaacista waxa loo yaqaano qaadista akhtiyaaradoo dhan, taasoo laga baqayo inay ku qarsoon tahay isticmaalka hubka nukliyeerka. Aqalka Duma oo ah aqalka hoose ee baarlamaanka wadankaasi, afhayeenkooda oo la yidhahdo Vyacheslav Volodin ayaa dhinaca kale waxa uu goorsii horeysay uu su-aalo weydiiyey Andrei Belousov oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, madaxa arrimaha warwareynta iyo xubno kale oo dhammaantood shirka joogay, kuwaasoo lagaga wada hadlay sidii loo qaadi lahaa ayaa layidhi dagaal aan keliya iska caabinahayn ee ah fariimo cadcad oo lagu xanuujinayo inaysan mardamba Ukraine oo kale oo tabartaas leh aysan Ruushka soo haweysan. Haddaba Ruushka in lagu qaado weerar gudaha maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inay fariin aada u cad ay dirayaan dalalka reer galbeedka oo iyagu dhexmarsanaya Ukraine, taasoo ah Ruushku inuu u dabacsan yahay hubka kala duwan marka lagu garaaco, isla markaana ciidankooda lagu jahawareeriyo. Talabaadna waxaa weeye Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegay inay gacan ka badahay inay dirto fariin kale oo ah in colaadda iyo dhibaatada la markiyey dalkooda iyo xanuunka ay ka dareemayaan magaalooyinkooda sidaas si lamida inay dareensiiyaan dhinacyada kale. Tani waa halis aada u weyn, laakiin si kale marka loo eego, waayo wadanka la weeraray waa wadan hub nuclear gacanta ku haya, waana mid ka mid a quwadaha adduunka ee doonaya inaan marnaba cawradiisa la faydin, sababtoo ah haddii dalka gudihiisa loo galo, tan waxay ka dhigan tahay dhibaato aada u xoogan oo Ruushka taariikhiyan ku noqonaysa. Ruushka haddii Ukraine oo kale ay muwaadiniinteeda intay weerar kusoo qaado dhibto, islamarkaana gumaado ama ay ka barsato, waxay diraysaa fariin aada iyo aada u khaldan oo ah fariin tabaryari u turjumanayaan cadowgeeda u hadoodileed, taasoo ugu dambeyn keenaysa inay dedejiyaan iyaguna tallaabo aada u xoogan oo ay qaadaan. Wararku waxay sheegayaan in weerarada ugu dambeeya ee dalkaasi Russia ku yimid aysan ahayn kuwa aan la filaynin, sida ay qabto waaxda warwareynta ee dalkaasi Russia, laakiinse waxay sheegeen in xaaladda oo dhan ay ahayd goor sii horeysay mid aada u qasan gobolka Kursk oo ciidamada wadankaasi Ukraine ay galeen, gaalaabaxeen, sidoo kalena ay weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ku qaadeen, kana xaraga qaateen cutubyo kamid a ciidamada wadankaas oo uga naxsadeen. Waxay ahayd filanwaa aada iyo aada u weyn, waxaana ay dadka oo dhan aysan gebi ahaanba ka fekerin in ciidamada wadankaasi Ukraine ay hansan karaan kuna fikeri karaan inay gudaha wadankaas oo kale ay kusoo sameeyaan faragelin dhinaca militariga oo ilaa xadkan qodan. Isku soo wada duuduub oo sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Russia hadeerto taladu way ku caddaysay marka loo eego, waayo talada ugu weyn ku cad waxaa weeye sidee ayaa loo xanuujin karaa islamarkaana loo edbi karaa ciidamada ay ugu yeedheen in ay yihiin huwan ay wataan dalalka naasiyiinta ay u bixiyeen iyo afkaarahooda, kuwaasoo ah dalalka reer galbeedka. Weliba sidaas waxaa ku harsan Ukraine inay soo gaadhaan diyaaradaha qumaatiga u kacay F-16 iyo baabuurta kale ee iyaguna miinada ka tallaabsay ee dalalka reer galbeedku ay sida wadarwadata usoo wada. Diyaaradaha F-16 oo la sheegay in qarka loo saaran yahay in maalmaha iyo toddobaadada soo socda ee bilahan ay gaadhaan furimaha colaadda, waxay keeni karaan baa layidhi khasaare aada iyo aada u weyn oo gebi ahaanba in la hilaadiyo waxa ka dhalan karaa aysan ahayn mid yar, siday wararku sheegayaan. Faafinta wararka xaggiina, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda xagga nadaamana Allah.